Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Live aan ku jiraa, live. Meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, hadduu Ilaah yidhahdo, wariyaashii magaalada Muqdisho maanta kusoo bannaan baxay ayaan warbixinayna kaga haya, hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii wada jeedaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacyadiina ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay mar walba dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, naguna soo biir asxaabteena. Waxaan kaga mahad celinayaa dadka mar walba Facebookeena ku xiran. Waxaan uga mahad celinayaa dadka mar walba YouTube-kayga ku xiran. Allah ini sharfo. Waan kaga mahad celinaya amaalkaasna waan inii haya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay qof walba oo idaawanaya, haddaad igu cusub tahay, mar walba waxaan kugu dhiirigelinaya inaad YouTube-ka booqato, dhag subscribe, gambaleelka dhag, like-tana maxay kaa dhibaysaa? Waa easy. Gaal baa lacag looga qaataa intaas yartaa. Marka qof walaalkaa maxaa uga xasday male? Dadku intaas ma fahansan dowladnimada la fahansiinayo. Dadkan waa in YouTube-ka la fahansiiyo, waxay fahmayaan male. Marka intaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share garee. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wariyaashii maanta magaalada Muqdisho ku soo bannaan baxay oo u doodayey ninkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gafay, madaxweynaha dalka, aabihii dalka, ninkii u gafay. Waa kuwaas. Qof walba waxaa rabaa tuso, waa ujeediin, waa wariyaashaas magaalada Muqdisho. Waxay boorka ku soo qorteen keliya "Free journalist, free journalist." Bal warkayga dhegeyso. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, walaalkeen qaladuu galay. Waxaan codsanaynaa anakoo wariyaala in naloo fiiriyo ciqaabta, in madaxweynihi apologies laga bixiyo. Waa ka wada siman yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa yeelay Al-Shabaab ayaa arkayay markii apologies bixiyaan, markaasaa le haa madaxweynaha beryasa miya. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynaha beryasa miya? Yaa maya, ma yeelayso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo daawanaya inaan intaas u sheego. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa yeelay free journalist ninkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aabbihii dalka. Maxaa yeelay madaxweynaha markuu tuug noqday, annagana tuugana. Cid walba waa tuug, qof walba u gafay. Wuxuu u gafay hooyooyinkii, wuxuu u gafay aqoon-yahanadii, wuxuu u gafay culummadii, wuxuu u gafay dhalinyaradii, wuxuu u gafay gabdhihii, wuxuu u gafay jiilkii yarraa haddalka soo korayay ayuu u gafay. Maxaa yeelay dal uu madaxweynahoodii ku tilmaamay inuu yahay tuug. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego Nasri marka uu yimaado dadka waxaan rabaa inaad videoga share garaysin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waan kaga mahad celina. Waxaan rabaa Nasri markuu dalkan yimaado oo madaxa fiican ay timaado oo cadowga nabaddiidka laga guulaysto oo hay-addeena sirdoonka ay noqotay hay-ad awood leh oo ay maanta u fududaatay inay soo qabtaan nimanka nagu dhex jiray cadowga, oo taleefanadooda la dhegeysto, oo guryahooda la baaro, oo shirkadooda la baaro, oo ganacsigooda la baaro, oo maanta madax fiican ay timid, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed Harmacad iyo Gorgor iyo Danab ay 24-ka saac cadowgii ka guulaysteen, dadkii Soomaaliyeed ee caawa guryahooda ku jiifaan nimcadii barwaaqo. Cid bini aadana mucaaradkii marka hadday aamuseen oo waxay hadlaan oo iyo waxay ka hadlaan iyo waxay dowladda ku mucaaradaan la waayey, cudur corona la yidhaahdo uu yimid. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu dhiirigeliyo arrin kale oo naxdin leh. Waxaa magaalada Muqdisho laga helay dad kale oo coronaviruska intii la baaray guryahooda loo diray ayaa dib looga helay cudurkii. 36 qofood ayaa laga helay. Waana arrin naxdin leh oo qof walba muwaadin uu ogaado. Marka in lala shaqeeya hay'adaha ammaanka, In madaxda dalka warkooda la dhegeysto, in guryaha la joogo, in dowladda lala shaqeeyo, in awaamiirta madaxda sare ee dalka la qaato waa muhiim, qof walbana waa muhiim. Waxaan rabaa marka inaan dadka meel dhow ka tuso, maxaa yeelay dadka magaalada Muqdisho horta waa inuu wax yimaadaan. Hadday nabad timaado waa inay wax yimaadaan, ama waa in dadka la dhacaa oo burcad ay magaalada ka dilaacda. Haddii burcad magaalada ka dilaaci weyso, waa in kufsi la yimaada oo gabdha la kufsada oo dadku waxay ku wada hadalay. Maxaa yeelay dadku waxaa loo diidan yahay inay nabad ay subax walba ay ku soo waabariistaan magaaladii waa nabad, iyo inay maqlaan hay'addii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa xalay niman Al-Shabaab guryihii galay, hubaa la qarxiyey, dadaa la qabtay, ciidamadii booliiska sidoo kale amnigii dalka waa la adkeeyey, baabuurtii baxsan jiray waa la qabtay. Dadku dhagahooda guuxa yeeraya ee nabadda maalin walba farxad iyo nimco. Bal warkayga dhegeyso, hooyadii wiilkeeda marka uu baxo faatixa u akhrin jirta oo dhihi jirtay low dib igu soo celi, haddii waktigii ugu talagasho inuu yimaadana raadin jirtay, maanta saasa u jiifta. Maxaa yeele magaaladii waa nabad, barwaaqo, dhib kama jiro, qarax kama jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa dhacay marka waxaan ka codsanayaa qof walba, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, fiidowga shargare. Maxaa yimid marka? Haddii qarax la waayey, haddii dadkii la dilaayo la waayey, haddii mucaaradkii nimankii ahaa waxay sheegsheegi jireen ay ka dhammaadeen, oo maanta dowladdii ay dagaal ku jirto, ra-iisul wasaarihii u jiifan laayay, madaxweynihii u jiifan laayay, saraakiisha ciidanka ay jiifan laayiin, wasiirkii caafimaadka oo shaqaalo badan lagu kordhiyey, oo cudurkii koronihi aan la dagaalamano, maadaama aan dalkeenu isbitaallo casriya lahayn. Waddankan Ingiriiska aan joogno waa waddanka ugu casrisan isbitaallo iyo dhaqaatiirba, 2000 oo dhimashada sii maraya, dadkuna tiraday ka bateenba. Warkayga dhegeys, maxay moodaa dal Soomaaliya hadda 30 sano dagaal ku jiray oo dhibaata oo hadda maanta madax fiican oo dalka u shaqaynaysa ay tihiin. Bal warkayga dhegeys, maxaa la sheegi karaa marka? Waxaa la sheegi karaa in wariyaal la isticmaalo. Wariyaashii dadku ay u yaqaaneen inay wariyaal yihiin oo warar duubaan waxay gashteen shaati Al-Shabaab. Bal warkayga dhegeyso, kulli waa Al-Shabaab. Waxa ay qorayaan iyo waxa ay soo qorayaan. Waxaan leeyahay marka hay'adda nabad sugidda iyo booliiska iyo hay'adaha amniga dalka, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya in wariyaasha laga horwareejiyo. Maxaa yeelay bal dadkan, bal Ilaahaynu ku dhaari, bal dadkan fiiri, bal dadkaas fiiri, dadkaas wariye isku sheegaya, bal fiiri, bal ninkii madaxweynaha caaye iyo boorkiisii ay laamiga la dhex taagiin. Aniga dadkan haram cada loo diro. Xasan Cali Khayre hadduu imaqlayo, ciddii soo bannaan baxda haram cada u dirto. Haram cadaa dadkan yaqaanay, haram cadaa dadkan yaqaanay, haraati iyo xabad afkaa laga geliyo, beerka laga soo wada garaaco. Bal warkayga dhegeyso, meesha uma soo istaagin inay apologize bixiyaan. Bal warkayga dhegeyso, fiidowga share garaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidowga share garaya please. Qof walba waxaan leeyahay waajibay kugu tahay inaad fiidowga share garayso marka aad soo gasho. Haddaad nagu cusub tahayna inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furato, like-na saarto, sidaa noogu soo biirto. Ninkii madaxweynaha u gafi uma soo istaagin inay yidhahdaan madaxweynihii dalka, aabbihii dalka, mudane madaxweyne raallihow, waa ku baryana, wiilashaadiyaana. Bal warkayga dhegeyso, waaba hadduu nin nadiif yahay, nadiif maaha, waa Al-Shabaab. Shaati nimankan shaatiga bedesheen maaha. Weriye magaalada Muqdisho kaama jiro, weriye magaalada Muqdisho kaama jiro, anaa kuu sheegay. Qof walba oo idaawanay waxaan leeyahay mar walba markaad soo gasho la wadaag asxaabtaada, fiidowga share garee, 200 la gaarsiiyo fiidowga si ay dad badan ay u arkaan. Annaga waxaan ka hadlanaa waa dadkaas. Bal dadkaas fiiri, waxay u bannaan baxayaan iyo waxay meesha usoo istaageen ma yaqaanaan. Ma aniga ma yeelayaa nin dembi ku xiran oo aflagaado madaxweyne lagu haysto inaan inta bannaanka usoo istaagaa iraado hala soo daayo? Maaha. Waxaan aniga waajibkaygaa inaan madaxweynihii baryo, inaan madaxdii sare codsi u diro, inaan meel walba la tacaalo, inaan iraado war raalligelinaan baxeenna. Meeshaan wax wariyaa kaama jiro. Horta midaa inii sheegaya, dadka Soomaaliyeedna ay ogaanayaan, magaalada Muqdisho wariyaashooda haddayse 1000 ka yareen waa 2000, waa sida qiyaastayda. Hadday iskaba sii badnaynba waa qiyaasaan saas kaga qiyaasay, because inta aan aqaana aan aqaana moogta tviyada iyo aan qiyaasaya. Haddayse 1000 ka yareen waa 2000. Labadaas kun ma haystaan xisbi. Bal warkayga dhegeyso, ma haystaan dallada iskugu yimaadaan, ma haystaan dallad. Intaasoo sano ayaa la isku dayay. Bal warkayga dhegeyso, waxaa la rabaa dadka i daawanaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa qof walba markuu soo galo inaad videoga share garaysiin, please. Marka waxaan leeyahay qof walbo i daawanaya waajib ay kugu tahay inaad videoga share garayso, please. Videoga share garaya horta dadku. Waa mahadsan tahay, thank you. Qof walba waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa, please. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Komediyadiinan waan akrin doonaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba waxaan leeyahay videoga share garee markaad soo gasho, waajibi kugu tahay videoga. Waa mahadsantahay, anaa kusoo wacay tankii. Marka waxaan leeyahay qof walba inaad videoga share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, please. Aniga waxaan leeyahay anoo share garadii gaarinaan waxaa xaraarada ahays ciila ahay. Maxaa yeelay meesha aan u jeedo iyo maanta meesha aan marayo ayaan mar walba ciiliga qabtaa. Maxaa yeelay maanta madaxdii waxaan anigu hiigsanayaa, waxaan hiigsanayaa burburkii ugu dhacay, waxaan soo kabanayaa, waxaan soo kabanayaa. Bal Ilaahayn ku dhaariy, bal fiiri ada, raggaa soo socda, raggii taangiyadoodaa soo socda, raggii miyigawadaa soo socda, raggii hubka alarteerigada Soomaaliya ridi jiraa soo socda. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Adiga anigu hiigsi iyo himilaan leh. Marka waxaan qashinkaanoo kale aan arko, war waxaa idhaa kuwaan bini aadan maaha miya? Oo muslim maaha miya? Oo ma salaadaan miya? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal warkayga dhegeyso. Wariyinimay isku sheegayaan, wax yaqaanaan male, Ilaahan ku dhaartee. Marka waa weydii mid wariyaan weydii, waxaan idhi kaalay horta dallad aad ku midaysantihiin maxaa u samaysan weyseen oo qofkii dembi gala aad dembigiisi maxkamadda intaa ula tagtiin aad dhihi leedaan yes, anugu beryaan ka nahay, anugu ninkan wuxuu qoray aflagaadadii madaxweynaha beryaan ka nahay, oo intiinaan kale isku badbaadin weyse maye. Mar walba markii laysku yimaado nimankan wariyaasha, niman Al-Shabaaba ku jira maasha, no, no, no. Sababtoo ah aniga Al-Shabaab aan u shaqeeya, sidee aniga nin guddoomiye laga dhigay oo aniga leeyahay waxaa qoraysa ila soo socodsiin? No way. Aniga see u dhihi karaa baalihii Fahad Yaasiin oo biska loo qabtay? Ma qori karaa nin agaasimaha dila samey soo marsiiyu leeyahay warka? Bal warkayga dhegeyso. Marka waan diidaya, nimankaan niman isla shaqayn kara maaha, niman wariyaalo isku imaan kara maaha. Intaasoo sano waxaa laga shaqaynaya oo dowladda xataa dallad u samaysay, dowladda Soomaaliya uga mahad celinayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka warfaafinta, dallad ayay ku midaysay inaan loo sameeyey. Ma imaanayaan wariyaashan magaalada Muqdisho iyo idaacadahan meelaha ka furan, ciday u shaqeeyaan iyo ciday ka shaqeeyaan lama yaqaan. Sometimes waxaa is irahda dowladdu lacag ma siidee, lacagta mushaaradan shaqaalahan la sii xaggee laga keena? Waa in la isweydiiya, dadku waa inay isweydiiyaan. Bal warkayga dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmat. Waa in la isweydiiyo. Bal warkayga dhegeyso. Weriye waa ka xaqdhoora xuquuqda qofka. Bal warkayga dhegeyso. Weriye waa ka xaqdhoora dalkiisa. Weriye waa ka horumariya dalka. Anigu weriye waxaan u aqaanaa ninka intuu noo soo masuuro meel boola yidhahdo dowladdu meeshaan wax ka qabato. Yes, aniga waa la shaqeynaya Ismaaciil. Waxaan leeyahay aw maamulkii degmada, aw duqii magaalada Muqdisho, waddadan dalka loo dhiso, dadkaa loo dhiso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, waxaan codsanaynaa in waddadan halbowlaha isku socodka gaadiidka loo dhiso. Weriye waa ku taageeraya, yes, thank you. Laakiin markii Al-Shabaab guri ay deganaayeen oo qarax lagu qabto aadan sheegin, hay-adda nabad sugidiina ay wiila ama disho ama qof aabaraha bulshada la warwareegaysa, adeer ma kaa yeelaya, weligaana kaa yeelima. Anigu mid anuu ogolay, anigu ninkii dalka ka maqan wuxuu rabaa qor. Waa ay maqlayaan wariyaal qaar ka mida, waa ay dhegeysanayaan. Adeer meesha rabta joog, ama China joog, ama Kuuriya joog, waxaa rabta qor, mar lagula xisaabtamo waa la gaara. Laakiin nabad sugidda hadday maqlaso iyo madaxda sare dalka, wariyaha magaalada Muqdisho jooga waa in nabad sugidda lagu wada xareeya. Nabad sugidda markii la geeyo waa in warqad lasoo siiyaa, la yihahda warqadan qaado, wixii warqadaas ku qoran kabacdi haddaad qorto habartaa ku wasta, eydi ku dhasho was. Anaa Al-Shabaab taa waa ku ogna annaga. Bal warkayga dhegeyso. Wanaagga dalka ma qoraan, horumarka madaxdeena ma qoraan, guulaha dowladdu ay gaarta ma qoraan, deynta nala ka cafiyey ma qoraan, ciidankeenna xoogga guulaha ay gaareen ma qoraan. 24-ka saa qarax meel lagu duugay iyo nin la dilay iyo meel la dhacay iyo xaafad la jabsaday iyo, bal warkayga dhegeysa, iyo wasiir hebelaa isku dhacay xildhibaan, wax kale kama shaqaystaan. Bal warkayga dhegeyso. Ba Ilaaha inuu ku dhaariyey ninkii madaxweynihii Soomaaliya aflagaadeeyey aanan dhihin xataa madaxtooyada qaadatay. Bal fiiri, madaxtooyaday qaadatay mashiinka waa nadakiis. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo corona inuu ku dhaco ka cabsooday, mashiinkiiu soo xaday. Adeer ninkaasi ciqaabtuu leeyahay hala marsiiyo si ay u qaataan ciyaalkan xukunka ee Al-Shabaabka ee la shaqaalaysiiyey. Ninaan weligiis jaamacad ka soo bixin, ninaan aqoon saxaafad waxay tahay ayaa wuxuu ku leeyahy weriyaana waxaan rabaa iska qora. Bal waxaa rabta qor, adi waxaa rabta qor, waxaa rabta qor, anaa fasaxa uta meeshaa rabta ku noolo. Laakiin magaalada Muqdisho haddaad joogtid, nimankan haram cadaa loo fasaxo. Aniga hadduu maqal jiro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.